Bismillahi raxmaan iraxiim. Qodobada ugu door karo warkani caawa waxaa ka mid ah ururka shaqaalaha ee Jabuuti UGTD oo maanta xusay maalinka caalamiga ee shaqaalaha oo dunida korkeeda laga xusay, halkaasi oo khudbad uu ka akhriyay xogayaha guud ee ururkaasi uu isagu arrimo fara badan kaga hadlay, samar ahaantaana uu isagoo codsiyo uu kasoo jeediyey. Shaqaalaha iyagu dhinaca amniga qaabilsan ee hodheelka caalamiga ee Kempinski ayaa waxaa usoo dhammaaday tababar ku aadan dhinaca dabdalinta iyo weliba xagga sugidda amniga oo ay sii gaarsiiyaan dadka iyagu sida gaarka markaas ugu tababaran. Gobolka Bariga Dhexe waxa ay dhaleeco xoog leh loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Ehud Olmert oo isaga lagu dhaleeceeyey sidii isagu u maareeyey dagaalkii ka dhacay dhulka ama xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israel, Xisbullah iyo Israel ay isu qaadeen. Dalka Maaliya, mucaaradka dalkaasi ayaa waxay ku gacan sayreen natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinkii madaxtinimo dalkaasi, iyada oo mar kale jagada madaxtinimo la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha xilkuu ka dhammaanayo Amadu Tumani Ture. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha inaga soo gaadhay caawa, warkii oo dhan. Sida dunida inteeda kale, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti maanta looga dabaaldegay oo la xusay maalinka caalamiga ee shaqaalaha. Xuskaasi oo isagu ahaa midda uu soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo UGTD, iyadoo halkaasi munaasabadu ay ka dhacday wadada Pierre Pascal ee bartamaha caasimada Jabuuti, iyadoo kooxda Gacan Macaan halkaasi ay heeso iyo weliba madadaalo kasoo bandhigtay. Waxaa haddaba munaasabadaasi ay ahayd mid ay ka qayb qaateen dad aad u fara badan oo shaqaalaha dalkani Jabuuti iyagu ka tirsan, gaar ahaan madaxdooda. Waxaa munaasabadaasi saaka ay ahayd mid uu isagoo khudbad ballaaran uu ka jeediyey Cabduu Sikiye, xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha ee Jabuuti UGTD, munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha awgeed, iyada oo kaga waramay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xuquuqda shaqaalaha iyo weliba sidii loo daryeeli lahaa, islamar ahaantaasna ay markaas uu ka hadlay codsiyo kala duwan oo uu soo jeediyey.
Waxaa farxad iyo dareen gaara ii leh in maanta halkan aan hadal inaga soo jeediyo, taasi oo ah midda la xidhiidha munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee shaqada. Waxaana xaqiiqo ah in xuska maalintan uu ku dhacayo si taariikhi ah, waayo waxa uu ku soo beegmay mili wax yar ay ka harsan tahay xuska sanad guuraha 30aad ee xornimadeenna. Midda kale, waxaa niyad sami leh in muddada cusub ee soo socota ay tahay wakhti cusub oo himilo wacan leh, kaasi oo ku salaysan rabitaanka ummadda reer Jabuuti ee ah in ay si wadajira ugu tallaabsadaan horumar lagu waaro. Waxaana ka mid a qorsooyinka tallaabooyinkaasi horumarka qorshaha cusub ee horumarinta bulshada ee uu madaxweynuhu dejiyey. Waxaana aan halkan ka caddaynayaa in codsiga iyo go'aankaasi in ururka guud ee shaqaalaha reer Jabuuti uu ka gacan geysanayo, haddii ay noqoto hirgelinteeda iyo weliba tixgelinta qodobadeeda.
À cet égard, l'UGTD exprime clairement sa volonté d'y contribuer.
Waayo waa qorshe isagu
Adhérer pleinement à cette vision.
waajib ku ah ururka UGTD in uu ku tallaabsado oo uu wax ka qabto, waana midda jawaab looga bixinayo saboolnimada, la dagaalankeeda iyo kobcinta nolosha ummadeenna ee gaar ahaan inta taagdarro dhaqaale ku sugan. Haddii aan ka hadlo dhinaca arrimaha ku aadan qiimaha raashinka ee kor u kacay, waxa aan tilmaamaynaa in xukuumaddu ay qaaday tallaabo kaste oo arrintaasi wax looga qabanayo iyo sidii loo yareyn lahaa lacagaha cashuuraha ee ku aadan.
Raashinka la quuto. Haddana waxaa muuqataa in qiimuhu uu kor u kacsan yahay. Sidaas darteed waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha dowladda ee gaar ahaan xafiisyada qaabilsan dhaqaalaha iyo qiimaha ee wasaaradda ganacsiga in ay arrintaasi wax ka qabato oo ay soo saarto dhammaan waxyaabaha caddaynaya qiimaha kala duwan ee dhinaca dowladdu ay u dejisay ee raashinka, si ummaddu ay u fahmi karto wax walba waxa ay siisanayso, islamarkaasina aanay iyagu markaasi aqoon la'aani halkaasi uga qaban. Dhinac kale, waxaa guddoomiyaha ururka UGTD uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dhinaca shaqaalaha, waxaana uu tilmaamay in xaaladda shaqaalaha ee dhabbada xadiidku ay tahay mid iyadu murugsan, islamarkaasina ay si weyn niyadda ugu hayaan wax ka qabadkeega. Waxaana uu sheegay in la gooyey amabase uu tilmaamay in shaqaalahaasi dhinaca dhabbada xadiidku ay ilaa iyo hadda laayihiin lacagaha OPS, iyagoo bixinaya haddana kaalmooyinkii caafimaad ee ay xaqa u lahaayeen. Waxaana uu yidhi: waxaanu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda iyo gaar ahaanba wasiirka dhinaca gaadiidka in arrintaasi wax laga qabto. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu tilmaamay in ayadana la eego xuquuqda ay leeyihiin dadka iyagu xamaalka ah ee horey ugu tirsanaa xafiiskii dhinaca xamaalka oo iyada markaasi ay la wareegayso sharikadda Jabuuti Labour Service lagu magacaabo, in iyadana loo baahan yahay in arrintaasi wax badan looga qabto.
Cabduusikiye, xogayaha guud ee ururka shaqaalaha ee Jabuuti ee UGTD, oo xuska maalinkaasi caalamiga ee shaqaalaha soo khudbadaas halka ka soo jeediya la socoteen. Bal markana haynu dhegeysano xogeeye ku-xigeenka guud ee ururkaasi UGTD, Xasan Cali, oo isagoo ka hadlay xaaladda shaqaalaha Jabuuti ay ku sugan yihiin, gaar ahaana isagoo isagu ka hadlay dadka iyagu xamaalka ee dookeerka loo yaqaano, oo isagu tilmaamay inay dadkaasi ay dhibaataysan yihiin.
Saddex shay baan ka hadlayaa. Ta u horeysa waxa weeji koodkii travailga waa kii maray. Mahad waxaan maqaynaa saruntaa awalan madaxweynaha oo arrintaasi aada noogu garab galay iyo raggii deloi depré arrintaa iyakuna wax ka geystay iyaan horta u mahadnaqayna. Koodkii markuu maray haddana waxaa dhacday niman shaqaalaha FPTG-ga la idhaahdo way cabanayaan. Waxa weeji xeerkii isaga oonan ay lahaayeen baa lacag maray. Dacwadda waxaa loo geeyey minister travailga. Waxaan jecelahay minister travailga arrintaa inuu galo, annakuna wixii taagtaya ah waan la ag joognaa, sababtoo ah shaqaalaha in la dulmo ma doonayno. Waxaa raacday waxa weeji, taas waa mid. Tii labaad waxa weeji baanka BCI qolo kala iibsanaysaa la yidhi. Kama horjeedno in la iibsado oo qolo kala iibsato, laakiin baanka dad baa ka shaqeeya, noloshoodii oo dhan halkaa joogay. Dadkaana waxaan jecel lahay in lala mushaawaroodo oo xaquuqdooda iyakana meel la yska dhigo, sidii dariiqadii raggii horebada ay ku shaqaysiinayaan ay ku shaqaysiiyaan, oo haba yaraatee indhahaga la iska qaban oo sidii la doona laga yeelin ma doonayno. Ta saddexaad ee u dambaysa waxa weji, walaal, dumarku waa halbowlaha nolosha weeye. Haddayna dumar jirin rag ma jiro. Hawl kastoo la qabanayana dumarku inay ka qayb galaan waan jecel lahay. Maanta Premier Maire waxay kaga duwan tahay premierii hore, dumar badan yaa ma garanaysaa meesha loo yimi. Aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad waan u mahadnaqaynaa. Waxaanse doonaynaa oon jecel lahay in hawsha ay nala soo galaan oo kaalintoodii way joogaan dumar, laakiin kaalintoodii weli way bannaan tahay. Marka waxaan jecel lahay inay nala soo galaan oo hawsha qaybtooda ka qaataan.
Wararka kale ee dalka haddii markan aynu u gudubno, waxaa tababar u soo dhammaaday shaqaalaha hoteelka Palace Kempinski ee Jabuuti. Shaqaalahaasi oo dhinacyo kala duwan uu tababarkoodu ku aadanaa, haddii ay noqoto xagga amniga iyo xagga dabdemiskaba. Waxaa tababarkaasi uu ahaa mid socday mid 12-kii ilaa 26-kii Abriil, waxaana tababarkaasi isagu ahaa mid ku aadanaa sidii xubnaha ka shaqeeya goobtaasi hotel Kempinski in la baro amniga hoteelkaasi haddii ay xaalad degdeg markaasi ay qabsato, sida xagga dabka iyo weliba dhibaatooyin argagixiso iyo weliba xagga nabadgelyada, oo halkaasi ay ka faa'iidaysteen shaqaalahaasi qaar ka mid a. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ka warramaya tababarkaas 20 qof oo ka tirsan shaqaalaha hotel Kempinski. Waxaana uu ahaa tababarkaasi mid iyagu ay uga faa'iideeyeen xubnaha badbaadada rayidka ama pompiyega oo iyagoo halkaasi tababaro kala duwan siinayay. Munaasabadaasi uu gudoominayay Commandant Gele Maxamuud oo isagoo ka tirsan ciidanka badbaadada rayidka. Waxaana halkaasi tababarku ahaa, sida uu sheegayo wiilkaasi oo isagu shaqaalaha hodheelkaasi Kempinski ka mid ah, in la baray tababar isaga markaasi ku aadan haddii meeshaasi hodheelka Kempinski dab uu qabsado, sidii ay usii gaarsiin lahaayeen ama ay usii geli lahaayeen dabkaasi inay uga hortagaan oo ay usii gaarsiin lahaayeen intay imanayaan ciidamada dabdamisku halkaasi, iyo haddii ay timaado howlo kale oo dhinaca argagixisada la xidhiidha, in markaasi ay ku tallaabsadaan waxyaabihii iyagu ku toosnaa si ay hawshaasi ay kahortakeeda ay qayb uga galaan shaqaalaha hodheelkaasi Palace Kempinski oo iyagu markaasi tababarka ka faa'iideystay. Waxaana tababarkaasi yahay mid shahaadadeeda ay bixisay hay-addaasi badbaadada rayidka oo iyadu bixin karta tababarada dhinaca nabadda iyo weliba xagga gurmadka u horeeya, oo ay shahaadada ay bixin karayaan oo keliya shaqaalaha ama xafiisyada badbaadada rayidka ee Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca badbaadada rayidka, sida Commandant Maxamuud Muuse iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu hormuud ka yahay Geele Maxamuud. Dhinaca waxbarashada wararka ku saabsan, gaar ahaana in cid walba ay ka faa'iidaysato waxbarasho tayo wanaagsan, ayaa waxaa hawshaasi iyadu toddobaadka loogu talagalay inay socoto ka soconaya Jabuuti min 23-kii ilaa 30-kii Abriil, howlaha ku aadan wacyigelinta iyo baraarujinta dhinaca waxbarashada oo la geeyo gabdhaha siiba, taasi oo howlahaasi oo dhan iyagu ay ahaayeen kuwo ka bilaabmay mashaashilooyin, heeso iyo weliba ciyaaraha qoobka ciyaarka halkaasi ay kusoo bandhigeen ardayda iyo weliba dhalinyarada iyagu macalinimada diyaarinaya. Waxaana maalintaasi ujeedadeedu ay ahayd in la wacyigeliyo dhalinyarta iyo dadka iyagu dhinaca waxbarashada ka shaqeeya oo laga wacyigeliyo dhibaatooyinka gaar ahaan ay leeyihiin waxyaabaha maanduureyaasha iyo mukhaadaraadka oo caafimaadka iyagu markaasi u daran, taasi oo kana hortagaysa waxbarashada ilmaha. Waxaana hawshaasi iyadu ay ahayd mid wasaaradda waxbarashada qaranku ay soo waday, iyadoo munaasabadaasi ay u joogtay agaasimaha dhinaca hay-addaasi CFN. Munaasabadaasi oo iyada lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo la guddoonsiiyey ardayda iyagu kaalmaha u horeeya kasoo galay tababaro kala duwan oo iyagu isugu jira xagga qoraalka iyo weliba ardayda iyagu majaajilooyinka iyo weliba xaggaasi kusoo bandhigay ciyaaraha kala duwan. Ciidanka Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ayaa waxa uu xusay habeenkii xalay sanad guurihii 144aad ee kasoo wareegay markii ciidanka Faransiisku isagu uu guulaha kasoo hooyey dhinaca Cameroon. Waxaana guulahaas iyagu ay hayeen kuwa gaar ahaan ay soo hooyeen ciidanka Treizième DPO loo yaqaano. Waxaa munaasabadaasi haddaba iyadu ka dhacday habeenkii xalay dhinaca xerada Faransiiska ee Treizième DPO, halkaasi oo iyada lagu xusayay xuska maalinka 144aad ama sanadka 144aad ee kasoo wareegay markii ciidankaasi isaga uu ku guuleystay dagaalkii ka dhacay dhinaca Cameroon, iyada oo maantana meel walba oo ciidanka Treizième DPO uu joogo ay markaasi iyagu xusuus u muujinayeen geesiyadii iyagu dagaaladaasi ku guuleystay. Waxaa haddaba munaasabadaasi ay ahayd mid uu guddoominayay Jenaraal Michel Ago, taliyaha ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti, iyadoo goobjoog ka ahaa danjiraha Jabuuti u joogaha Faransiiska ama danjiraha Faransiiska u joogaha Jabuuti Jean Paul Angelier iyo Jenaraal Xasan Cali Kamil oo isagoo ah taliya ku-xigeenka dhinaca gaashaandhigga ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti iyo weliba shakhsiyaad kale.
Munaasabadaasi ayaa waxay ahayd mid iyadu ku bilaabantay taariikhda laga waramay ee ciidankaasi 13e WE oo iyagoo halkaasi waxyaabo ka soo bandhigay, gaar ahaana siyaabihii dagaaladii waagaasi ay uga dhaceen dhinaca dalka Mexique. Waxaana ciidankaasi 13e WE isagu yahay mid ay ka koobnaayeen wakhtigaasi saddex sarkaal iyo 60 askari oo iyagu hawshoodu ay ahayd in ay sugaan nabadgelyada goob iyadu 150 kilomitr, 120 kilomitr oo halkaasi baabuur kolayo iyagu markaasi loogu talagalay in ay maraan. Colonel Marchand oo isagoo ka tirsan ciidankaasi 13e WE, gaar ahaana ah sarkaalka ciidanka 13e WE, ayaa waxa uu sheegay in muddo laga joogay iminka 144 sano, 65 nin iyo saddex sarkaal oo iyagoo ka tirsan ciidanka dhinaca dibadda ee 13e WE iyagoo ay markaasi iyagoo magacdooda aanan la garanaynin ay u dhinteen sidii ay magaca iyo sumcadda dalkaasi Faransiiska sare u qaadi lahaayeen, iyagoo ka dagaalamay dhinaca dalka Mexique, gaar ahaana Cameroon. Waxaa muddadaasi iminka 65-ka sano ah ay markaasi ay ku guuleysteen ciidankaasi Faransiiska, gaar ahaana qaybta 13e WE, in goobta Birxakim lagu magacaabo iyaguna halkaasi ay ka hortageen kooxo iyagu dagaalyaana oo halkaas markaas ay ku muujiyeen sida ay iyagu u haayeen rag dhiiran oo geesiye ah. Waxaana ciidanka Faransiisku, gaar ahaana qaybtaasi 13e WE, isagu uu dhinacyo fara badan ka dagaalamay, isagoo guulo kala duwan markaasi kasoo hooyey. Taliyaha ciidanka 13e WE, Colonel Marchand, ayaa waxa isagu markaasi sheegay in ciidankaasi 13e-ku isagu uu hawl guud markaasi uu soo fuliyey, iyada oo maantana uu diyaar u yahay inuu munaasabadaasi sideeda uu xuso oo ciidanka Faransiiska ee ku sugan Jabuuti halkaasi iyagoo ay xusaan, iyada oo munaasabadaasna ay ahayd mid uu goobjoog ka ahaa danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti iyo weliba Jenaraal Xasan Cali Kaamil oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana ah taliya ku-xigeenka dhinaca gaashaandhigga. Haddaba waxaa halkaasi uu munaasabadaasi gabagabadeedii Jenaraal Michel Ago, taliyaha ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti, isagu uu markaasi billado ugu talay qaar ka mid ah ciidankaasi 13e WE. Jenaraal Michel Ago ayaa halkaas waxa uu biladaha ugu talay askarta biladaha ugu talay ka mid ah adjudant chef Rodrigue oo isagu ka tirsan ciidankaasi 13e WE ama Légion étrangère loo yaqaano muddo 28 sano ah, kaasoo isagu howlo military kasoo fuliyey dalal fara badan sida Libnaan, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, Chad, Gabon iyo Yugoslavi. Waxaana markan uu yahay nin isagu markaasi tababar ka bixiya goobta Carta Plage loo yaqaano. Waxaa bilad kale la siiyey Major Ponce iyo Navarro oo isagu markaasi ka tirsan ciidamadaasi 13e WE-ga muddo 28 sana, kaasi oo isagu dhowr goobood kasoo dagaalamay ama howlo kasoo fuliyey sida dalka Chad, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, Cambodia iyo Yugoslavi iyo weliba dhinaca dalka Cote d'Ivoire, oo isagu markani ah isagoo dhinaca logistiga ama xagga qalabka u qaabilsan ciidanka 13e WE. Waxaana munaasabadaasi iyadoo ahayd mid kusoo gabagabaysmatay dabaaldeg ay militariga 13e WE ay halkaasi kasoo bandhigeen, iyagoo ka kooban afar kubaanadood oo iyagu ah ciidanka gaar ahaan laga tilmaan qaato ciidamada dibadda ee Faransiisku uu leeyahay. Waxaana halkaasi sidoo kale la qabanqaabiyey xaflad iyadu ku saabsan arrimaha xagga ciyaaraha ee dhalinyarada loogu talagalay oo halkaasi iyadu ahayd mid lagu maamuusayay munaasabadaasi. Wararka caalamka markan haddii aynu u gudubno, dhinaca dalka Maali waxaa iyagu ka dhacay doorashooyin toddobaadkan gudihiisa, doorashooyinkaasi oo ahaa kuwo dhinaca madaxtinimada loogu tartamayey. Waxaana doorashadaasi ay ahayd mid ay u sharaxinaayeen ilaa sideed murashax oo iyagu ah kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Hadda waxaa doorashadaasi ay tahay mid la sheegay in qaybtii u horeysay natiijooyinka kasoo baxayn ku guuleystay Amadu Tumane Ture, balse mucaaradka dalkaasi ayaa iyagu si aada u diidan natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinkaasi. Warkaasi falladeediina waata.
Xarunta wasaaradda maamulka guud iyo dowladaha hoose ee wadankaasi Maali waxaa weli ka soconaya howlaha lagu tirinayo codadka codbixintii doorasho ee madaxtinimo ee maalintii Axaddii wadankaasi ka dhacday. Laakiin maalintii shalay ayaa natiijooyinka u horeeya ee kumeelgaarka lasoo saaray, waxaana xubnaha guddiga doorashooyinka ee wadankaasi Maali ay sheegeen in madaxweyne Xamaadu Tumaane Tuure ee wadankaasi Maali uu safka hore kaga jiro dadka iyagu halkaasi isu soo sharaxay, iyadoo uu ku xigo ninka isagu ah gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi. Hase yeeshee waxaa go-aankaasi durba diiday mucaaradka wadankaasi oo iyagu sheegay in aanay aqoonsanayn natiijooyinkaasi. Afhayeenka xisbiga FDR lagu magacaabo ee wadankaasi oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda ku shubasho iyo qayaamo qaran.
Hase ahaatee, dhinaca taageerayaasha dowladda iyo gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi waxaa si weyn loo soo dhoweeyey natiijooyinkaasi. Afhayeenka dowladda ayaa dhinaciisa waxa uu ku gacan sayray eedaasi mucaaradka waddankaasi uu soo jeediyey, isagoo sheegay in si wacan ay u dhaceen doorashooyinku. Kormeerayaasha caalamka ee doorashadaasi gurada dusha kala socday ayaa inkaste oo wax yar oo dhibaati ay jireen, waxa ay tilmaameen in haddana guud ahaan doorashadu ay si wacan u dhacday. Doorashooyinka madaxtinimo ee waddankaasi Maali oo Axaddii dhacay waxaa natiijooyinkeega rasmiga la sugayaa maalinta berri ilaa sahan dambe. Markaa wixii ka dambeeya waxaa ciddii iyagu diidda u furan in ay codsigooda geeyaan golaha dastuurka ee waddankaasi iyo weliba maxkamadaha waddankaasi Maali.
Complet de la présidentielle de dimanche.
Wararka gobolka Bariga Dhexe ku saabsan dalka Israa'el, waxaa lagu yahay dagaalkii ka dhacay ee dhex maray Xisbullah iyo dowladda Israa'el ciidankeedu inuu ahaa mid lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'el Ehud Olmert in uu markaasi si ba'an isagu u maareeyey dagaalkaasi, oo iyada guuldaraba lagu sheegay in Israa'el ay uga soo hoyatay. Waxaa Ehud Olmert loo jeediyey dhaleecooyin fara badan kadib go'aanadii ka soo baxay golihii loogu magacdaray Widrock. Waxaase uu sheegay Ehud Olmert inuu gartiisa uu qaatay, balse uuna shagada ra-iisul wasaarenimo uu iska casili doonin.
Guddigii loo xilsaaray in ay baaraan sababaha keenay guuldaradii ciidamada Israa'iil uga soo hooyatay dagaalkii ay ku qaadeen waddankaasi Libnaan iyo Xisbullah ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dowladda ixtilaalka ee Israa'iil Ehud Olmert iyo kaaliyaashiisu ay si baan u maareeyeen doorashadaasi. Waxaana guddigu ka codsaday ra-iisul wasaaraha iyo inta kale ee kaalkaaliyaashiisa ahayd inay jagadaisi casilaan. Afti laga qaaday dadka Israa'iil ayaa waxaa ay sheegeen 70% in ay rabaan jagada in uu ka dego Ehud Olmert. Waxaana sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga shaqaalaha ee dowladda gumaystaha Israa'iil uu isagu sheegay in uu ka baxay xisbigiisu maamulkii waddankaasi iyo xukuumaddii isku dhafka ee waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ixtilaalka ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in uu ay jirto khaladaad ay geysteen maamulkiisu, hase ahaatee waxa uu diiday in jagada uu iska casilo.
Dhinaca dalka Venezuela, madaxweynaha dalkaasi Hugo Chavez ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu dhowaanta uu ka bixi doono ururka FMI ee isagu dunida u qaabilsan lacagaha iyo weliba bangiga dunida, isaga oo sheegay in hay-adahaasi iyagu ay si khalad ay u gurtaan dalkaasi Venezuela iyo dalalka kale America Latinba lacagaha iyo weliba hantida dalalkaasi ay leeyihiin. Waxaa gees kale uu sheegay uu ku hanjabay Hugo Chavez in uu ururkiisu ka bixi ama dalkiisu ka bixi doono ururka dawaa'ilka America Latin kadib markii lagu eedeeyey go-aankii uu soo saaray madaxweynuhu ahaa in la xidho idaacadda CPTV lagu magacaabo, iyadoo telefishinka CPTV oo isagoo ah telefishin gaar lagu leeyahay. Ismaaciil Cumar mar kale bal haynoo faalayo warkaasi.
Madaxweynaha wadankaasi Venezuela, Madaxweyne Hugo Chavez, oo ka hadlayey munaasabada xalayto loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ee shaqada, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda wadankaasi Venezuela ay ka baxayso sanduuqa caalamiga ee lacagaha iyo weliba bangiga caalamka, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay yihiin xafiisyo iyo hay-ado ay iska leeyihiin wadamada caalamka inta iyagu talisyada awoodda leh. Waxaana uu sheegay inaanay Venezuela u baahnayn haddeed taageerada sanaadiiqdaasi iyo weliba bangigaasi. Waxaana uu sheegay in dowladda Venezuela ay la soo noqonayso wakiiladii halkaasi uu joogay, isagoo dalbay in sanduuqaasi caalamka ee FMI iyo weliba Bank Mondialku lacagihii Venezuela ay lahayd inay u soo celiyaan, si haddaba looga saaro xiisada dhaqaale ee ba'an ee wadamada Latin America iyo wadankiisa Venezuela. Waxa uu sheegay Madaxweyne Hugo Chavez in ay adeegsan doonaan bangiga lagu magacaabo Bangiga Koonfurta ee wadamada saboolka, taasi oo markaasi lagu fulin doono lacagaha dhinaca betroolka ee wadankiisa sidii loo horumarin lahaa wadamada degmadaasi Latin America. Dhinac kale, idaacadda wadankaasi oo ka mid ah idaacadaha ay leeyihiin wadamada America ayaa iyadu waxa ay sii daysay sawiro ay iyo hadallo ay ku eedeynayso.
Madaxweynaha wadankaasi. Madaxweyne wadankaasi Venezuela ayaa isagu waxa uu tilmaamay in dowladda Venezuela ay tallaabo qaadi doonto haddii arrintaasi aan laga noqon.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabaynay war wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Maanta oo ahayd 1da bishii Mee oo loo dabaaldegayay maalinka caalamiga ee shaqaalaha. Waxa aan gebi ahaanba shaqaalaha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti aynu leenahay ciid wanaagsan. Inta aan mar kale isu iman doono, hadduu eebeedmo, habeen dambe saacaddii noo caadi ahayd, waxaan dhammaantiin maan kaga tegayaa caways wanaagsan, iyadoo warkan caawana igala qayb qaatay Ismaaciil Cumar Cige.